Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma kareen. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha naloola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunka ogol yahay hana lagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaa mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan doonanayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda, maxaan ku idhaha, tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi, adeer dardaaran, dardaaranaa la yidhi, dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya, mana joogi karin, waa malkabowda aa yimid moogta. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay waqti.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horreysa muuqaalkan idin soo gaaro inaad sii sheergaraysaan. Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisa ayaa xiraya, afkaaga oo ku xira oon ku furin waa allakaagoobaa layidhi. Barnaamijkan Madaxweyne Xasan Sheikh waxa weeye markii la doortay booqashadiis ugu horreysay uu Galmudug ku tago weeyaan muuqaalkan. Inaan jooga jeclaayaa oraahdii ahayd ee caan baxday ayuu soo qaatay madaxweynuhu. Waxa uu maanta wadana waa inaan jooga jeclaaya. Dimuqraadiyadda iyo muhiimaddeedu ka hadlayay, isbedbedelka iyo waxyaabahaas inay muhiim tahay ayuu sheegayay. Bal u fiirso muuqaalkan, sii sheergalay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada villada guriga uu ka degan yahay, qolka uu ka degan yahay ku gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo Qaranka TV mar walba caddaymaha iyo waxyaabihii dhacdooyinka lasoo dhaafay si wax loogu qaato ayuu xasuusinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aan aakhiro la gaarin, adduunka inta la joogo, asaga afkiisa ayaa ku markhaati furaya. Waa saas, ma ahan annaga propagando iyo dacaayad iyo nacayb waxaa kama hadlino. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu madaxweyne noqdana waa madaxweyne oo sharcigii iyo ruulkii iyo wixii lagu soo doortay, dastuurkii kumeel gaarka oo tubteeda uu hayo. Hadduu ka baxana madaxweyne ma ahan. Beritoole ayay mandate-ka madaxweyne kaga egtaa Xasan Sheekh, ama madaxweynuhu sii ahaanaya ama mandate-ka madaxweyne beri ayay kaga egtaa. Hada wasalaam. Madaxweynuhu waxuu ka hadlay isbedbedelkii dhacayay. Sheekh Shariif, Cabdullahi Yusuf baa ka horeeyey. Sheekh Shariif waxa weeyaan muxuu ahaa Farmaajo, haddana Farmaajo isagu ku wareejiyey, haddana waxa weeyaan mataqaanaa yani Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh. Isbedbedelkii iyo muhiimadda eleedu ka hadla. Wuxuu soo qaatay maahmaah, nin baa naftu xangulaha soo gaartay. Maahmaahda haddaan si fiican idinku jilciyo, naftii baa macnaha waa soo dhowaatay, ka soo baxday, qaarkii dambe oo dhan bay ka soo baxday. War hebel dardaaran baa la yidhi, ma garatay? Waa maahmaah, waa oraha caadi, waa dhacda Soomaaliya, qisa Soomaaliya dhacday weeyaan. War hebel dardaaran baa la yidhi, maxaa kugu dambeeyaa dhahaysaa? Isma dhibin ninkaasi, wuxuu yidhi inaan joogo jeclaaya, macnaha inaan noolaado oo aan ifka kusii noolaado, baaqa kusii ahaado waa jeclaan lahaa. Hadde laakiin waa laysi soo doono, waa nin maaragtay sakaraatulmowdkii maraya oo xaaladda meesha ugu dambeysay ka marayso. Xasan Sheikh waxa maanta dhabbada uu hayo waa inaan joogo jeclaaya. Muddaxileedkiisa inuu dhammaysto loogama xuma. 4 sano mandate-ku 4 sano siiyey, 2 sano hadda jaawa u dhammaatay, 15 May bay ka eg tahay. 2022 la doortay, 2 sana usoo haraysa ilaa 2026 15 May. Cid uga xun ma lahan, xaq uu u leeyahay mandate-kaas, sow doonaa kusoo baxo, isagaa xaq u leh. Laakiin waxaa la diidaya waxa waaye inaan joogo jeclaaya, yani madaxaa ku furay sida Ismaaciil Cumar Geelle inaad soo fadhiso, deetana aad ku dadaasho qoyskaaga iyo reerkaaga, wuxuba wax u xirxiran, dowladduba inay noqoto dowlad u xirxiran, musuq maasuq, qabyaalad, eex, nin jeclaysi, waxa weeyaan guryo hanti umadeed la dhaco. Waxaas weeyaan waxa Soomaali diidan tahay. Iyo inaan joogo jeclaaya, inaad ilaa ka dhimanaysid aad meesha joogtid, kadibna aad usii tababartid wiilkaaga iyo wiilkiisa. Waxaa nin wax qabanna aad ahayn oo ummadda musuq maasuq iyo labada sano aad joogtid ay ula dhigato 20 sano oo ka go'day. Haddii yaa yeelaya? Yaa yeelaya? Soomaali baan naqaanaa, ma Soomaali waa yeelaysaa? Maya, waa la isdilayaa, xabad baa laisla dhacayaa, beerka laiskala dhacayaa. Nidaamka iyo rulka iyo dowladnimada iyo constitutionka iyo maxaa qofka, maxaa dowladdu, dowladnimadu maxay tahay yar tahay maanta jirta ee qofka muwaadinka lasoo xiraya, la maxkamadeynayo, kala dambeynta ee traffic leyrka maaragtay, waxa weeyaan muxuu ahaa, canshuuraha la qaadaya, guryaha la canshuuraya, dukaamada la canshuuraya, waa maxay? Qabiil qabiil canshuuri kara ma jiro.
Laf laf waxa weeyaan wax kale ku waxay karta ma jirto. Nin waxa weeyaan wax nidaamka waxa lagu kala dambeeyo xildhibaanada waxa loo sameeyey waa maxay? Waa Soomaali waxay wadan ogol ka tahay dastuurka yarka oo kumeel gaarka ah oo Soomaali ay soo yabyabatay oo 825 erge ah ay ansixiyeen Agost 1deedii 2012. Intaas waaye. Kaa maalinta aad laalaabato saad doonta ka yeesho, hadda nin reeraa noqonaysaa. Xasan Sheekh nin wuxuu noqonayaa Hawiyaha oo Abgaala oo waxa weeyaan mataqaanaa oo Hawiyaha oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala oo waxa weeyaan Wacaysla oo Cali Gaafa. Ninka Abgaaloo kale aanba kaa yeeleenba ruulkaa micnaha igu xukumaysid aawu ku leeyahay, aawu sharciyaddii noo dhexaysa. Simbal canshuur igama qaadi kartid, wax iima yeeri kartid, wax weye waxba kaama maqlayo. Haddaan doono anaa madaxweyne dooranaya, because wixii aanu ku heshiinay aniga adiga adaa laale mooho. Kan kaloo kasii fogna iska badaaba oo deegaan kala jooga ama magaalo kale ama gobolka maamul goboleedka wax ka dhegeysan doono waa kaya Xasan Sheekh. Puntland ka kaalay, Galmudug baan waxba ka dhegeysanayn iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed baan waxba ka dhegeysan doonin, Jubbaland warkeeda badaa oo Axmed Madoobe isagu awal 20 sano iska soo joogay. Marka ma waxaasaa Soomaali u dana? Maya. Dowladnimada iyo waxaan international community iyo waxaan caawimooyinka iyo hay'adaha iyo samafalka iyo macnaha waxa weeyaan kuwo dana leh iyo kuwo aan dana lahayn waxay dowladda Soomaaliya kabka iyo waxa u siinayaan mashaariicda iyo waxa loo sameynayo waa maxay? Waa intaa yartaa heshiiska lagu yahay, damaanadii ugu sarreysay caasimadii Muqdisho. Madaxweynahaas si khaldan baa ku imaado, hadduu doono musuqmaasuq ku imaado, asagoo aan la jeclayn ha imaado. Laakiin waxaa madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh raggii 20-kaa ku dhex jiro mucaaradka ama 30-ka ahaana ay madaxweyne u qaadan waayeen. Waa wixii la yabyabay dastuurkii. Maalintuu jeebka gashtuu laalo, dee Xasan Sheekh buu noqonayaa. Guddoomiye degmo xataa ma noqonayo, Xasan Sheekh buu noqonayaa. Inaan joogo jeclaaya. Marka maamaahdii madaxleedkii laba teeran baa loogu ogolyahay madaxweynaha Soomaaliya sida Maraykanka oo kale. Labadii teeran waa qaatay, hada wasalaam. Teeram kale oo uu haysto ma jirto. Laakiin inuu sii joogo, inuu 5 sano madaxleedka ka dhigto, inuu waxa weeyaan dastuurka laalo, inuu presidential ka dhigo oo muxuu ahaa parliamentariga uu laalo nidaamka ahaa, inuu waxa weeyaan baarlamaanku magacyaal ay noqdaan labada aqal, in ra'iisul wasaaruhu uu noqdo mid uu isagu soo qorqoro karo xilligu doono eri karo, hadduu iska dhex arka xataa uu eri karo, ceri karo. Waxa uu ku wado waa saas. Guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada inuu isagu soo waxaysto. Waxa ugu yar iyo waxa ugu sarreeya waa madaxweynihii maalmo dhowtay wasiirka arrimaha dibadda intuu soo magacaabi waayey wasiirka amniga iyo meeshii la booqanayba isagu tegayay oo aad moodo wasiir arrimaha dibadda inuu yahay saa u horteeyey. Saasaa ka daacada. Kun baa u yar, kun baa u weyn buu muxuu ahaa markii Xaaji Banaadir lahaa markuu heesta qaadayay ambaabo amba bacda dhuuqso baalaweyntii aan lagaa muxuu ahaa kunkuu ka hadlayay. Kun baa u yar, kun baa u weyn. Madaxweynaha wuxuu rabaa heer agaasime tu wasiir tu xildhibaan tu waxa weeyaan muxuu ahaa ra'iisul wasaare tu waxa weeyaan mataqaanaa safiir, waxa weeyaan wax walba inuu noqdo. Madaxweynahay ka bilaabataa kuna dhammaataa waa nidaamka dictatornimo isnacday. Hadduu wax qabanayo ninku nin religion yahay oo legend oo laamiyaal dhisayo, wadooyin dhisayo, waxa weeyaan warshado dhisayo, wax soo saar samaynayo, dadku isku mid u yihiinoo musuqa iska ilaalinayo, hantida ummadduusa boobayno, waxa weeyaan caadi yahay oo qabyaalad ka hufan yahay oo dee nin ah Maxamed Siyaad Barre kale qaabkiisa hadduu ahaa lahaa, anaaba dhihi lahaa ha haysto. Ninka qabyaalad kuma diidanin Soomaaliya, taa waa ina aamintaan. Dadka qaar waxaa arkaa Hawiye soo qoray, war Hawiye waa qabiil sharaf leh, karaamo leh. Sheekh Shariif Hawiye ma ahan, meelku ka soo dhaca. Ninkan waa shakhsi wax walba xun buuna ku sifoobay, qabyaalad buu ku sifoobay, jeclaysi buu ku sifoobay, musuqmaasuq buu ku sifoobay. Dowladdiisu waa dowladda qaadka 4.5 ka qaadaysa, meel aysan gacanta gelinayn ma leh. Ninku marka hadduu nin lijan ahaa lahaa oo dalkan wax ka dhigaya, habana haysto hadduu doono, laakiin waa diirkaa idinkala baxaya, dhiiggiinaa dhuuqaya Soomaaliya, dhiiggiinaa dhuuqaya, haddana dictator baa idinku noqonaya. Yaa kaa yeelaya macnaa adiga? Caydiidii Cali Mahdi oo laba Nahwiye ah, Abgaal iyo Habargidir ahaa, 4 bilood maxaa la isku dilay? Anaa wax noqonaya, anaa wax noqonaya. Soomaalida kale xaggee joogtaa marka? Puntland waa go'nay beri dhahaysaa la arkaya, Koonfur Galbeed waa go'nay haddii doona dhahaya, Galmudug oo dhahaya war kuma naqaanay naga tag. Waxa weeyaan Hirshabeelle Cali Guudlaawe haddana halkaas hadduu doono soo istaagaya, wixii oo isla wada walaaqmay. Axmed Madow oo dhahaya meelaan rabay Roomi igu daa. Xasanow xaggee ka shaqaynaysaa macnaha? Mise Gawaay maa aadaysaa macnaha iyo Galcad iyo meelihii Cali Gaaf ku tegi jireen? No way, ma soconayso, ma soconayso. Wuu isdaalinayaa le. Soomaaliya waqti ayuu ka luminaya, waqti dhumiskaas nooma fiicna. Inaan jooga jeclaaya marka Xasan Sheekh Maxamuud wadadeedii hayaa. Hadda Xasan Sheekhow, intay ku wada arkaynaa waddadaas, car bal joogo kaas ahay, car joog, si sharci daraa ku joog. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya muuqaalka sii share garay, isdhaafiyo, nagu soo bira, subscribe tii follow waa dhankiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.